بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa cudurka kansarkaasi iyo dawadiisii. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay, raali ka noqdee, makaan muddo ku nagaa anoo xanuunsan, yacnii waxa dhakhtarkii daawo oo xanuunkaygii faa'iidaha kama helin. Nafteeda waxaan ku daaweeyey faatixada iyo biyaha Zamzamka ah. Waan isku akhriyaa, waan cabbaa, kuwaasaan ku daaweeyey buui, waan ku ladnaaday. Arrintan wuxuu yidhi anigaa isku baraweeyey iyo dad kale oo xanuunsan sideeda oo kale oon dhaqaaqi karaynin. Marka wuxuu yidhi faatixadaa lagu akhriyaa, meeshaasaa lagu masaxaa xanuunka uu hayo. Markii faatixada la dhameeyo yaa lagu tufayaa gacanta, markaasaa lagu masaxayaa dhowr koor. Caafimaad iyo yaqiin baan ka helnay buu yidhi, dadkiina ay ka heleen. Tilmiidi baa wuxuu leeyahay ummaddu markii ay niyo sam ay leeyihiin oo Ilaahayna ay taa saartaan, qur'aankoodana akhriistaan iyo ducadooda, Ilaahay wuu ka aqbalayaa, wayna ku caafimaadayaan qulubtooda iyo jidhkoodu. Maaliki baa wuxuu leeyahay arrintaas waa arrin dhaba. Niyada fiicani waxay keentaa caafimaad iyo Ilaahay tawakulkiisay keentaa, waana waxa la og yahay weeyaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa miisaalaan arrintaa ku saabsan. Jariidada maaragtay afka dheer ee Alahraam ee Masar ka soo baxda yaa waxay tidhi Yurub iyo Maraykan waxay ku daawoobeen, yacni dhirtay ku daawoobeen. Aahay oo gabadh dumarahoo masaari xanuunsan baa waxay leedahay waxaan isticmaalay arrintaas anigoo kansar beerka iga hayo, Ilaahayna uu igu daaweeyey. Markaas waxaa lagu soo qoray jariidada Alahraam cudurkii kansarka ahaa oo Maraykan ay ku daaweynayaan geedaha. Wuxuu leeyahay indhahayga waxaan ku soo arkay dhakhtarka maaragtay D Anderson la yidhaaha ee ku yaala magaalada Texas ee Maraykanka ah, arrin aad aan uga naxay. Afartii qofba hal qof baa cudurka kansarka qabay buuli. Kansarkaasoo isugu jira kanaasaha dumarka kaga dhaca iyo ka keliyaha iyo kaka maaragtay burstaatada intaba. Marka dadka waxaa lagu doodayaa buu yidhi maaragtay shucaacanka iyo maaragtay cilaajka iyo maaragtay kiimiwaayiga ah yaa lagu daweeyaa. Marka laysarkaasu intuu cudurka dilayaa, adna wuxuu kaloo dilayaa buuri maaragtay unugyada yuu baabiinayaa buuri jirka bani aadamka. Waa tii maahmaadu ahayd qofka mujarabkaa weydiin ee dhakhtarka ha weydiin, is'al mujarab walaa tas'al tabiib. Dad badan baa wuxuu waxay il ka garteen yacni dhirtii, markaas isku daaweyn, caafimaadna way ka heleen. Hadda waxaan soo qaadanaynaa gabadh neersada oo Kanadiyaana oo magaceeda Riina la yidhaaha. Ahay yaa dad ay cudur ku dhaceen oo qof gabadh ay naaska uu kaga dhacay cudurka kansarkii, iyo waxay ku daweysay dhirtay ku daweysay. Ahay Gabadhaas oo Ontario ku noolay oo waddanka Canada maaragtay. Geedka ay ku daweysay waa geed laga helo Maraykan iyo Canada intaba ka baxa, oo ay gabadhaas ay taqaanay maaragtay neerska ah. Waxuu kale gabadhaas ku daweysay habaryarteed oo iyadana cudur ku dhacay. Dhirtaas maaragtay dawada noqotay waa afar nooc bay noqotay oo aan soo sheegi doono iyadoo markaas maaragtay Ingiriisa. Nooca koowaad ee dhirtaas lagu daawoobay waa geedka la yidhaaho Arctium lappa burdock root. Spellingkeedu waxaa weeyaan Arctium labba burdock root weeyaan. Waa dhir aad u fiican oo caafimaad ah oo beerka iyo kulli maaragtay kala goysada iyo waxaasoo dhan dawo ah maaragtay. Nabaradanka iyo maaragtay cudurka kansarka ah ee ka soo baxa dadkana waa u dawo geedkaasu. Geedka labaad waxaa la yidhaahaa Rheum palmatum baa la yidhaha. Spellingkeeda waxaa weeyaan waa Rheum palmatum, B oo maaragtay people Almatum weeye. Geedkaas wuxuu dawo u yahay shubanka, xumada, beerka haddii maaragtay sun ay ku dhacdo, waxaasoo dhan buu dawo u yahay. Geedka saddexaad waxaa la yidhaahaa Rumex acatolis, waa Rumex acatosella. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sheep sorrel oo ah sheep sorrel. Geedkaas wuxuu dawo u yahay wadnaha, xumadda, waxyaalaha beerka maaragtay ku dhaca, maxaa ahaye meesha kale hilibdaqlaha ay yidhaahiin oo cunaha ah. Geedka afraad oo qaybtii afraada oo u dambaysa waxa weeyaan Ulmus fulva, waa Ulmus fulva. Waxaa kaloo loo yaqaanaa slippery elm, slippery elm yaa loo yaqaanaa. Isna wuxuu dawo u yahay maaragtay meelaha boogaga ah, waana fitamiin. Sida shaaha loo cabayaa, maalintii hal mar baa la cabayaa maaragtay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.